Ma sii ahaan karno addoommo ay aadmigu addoonsadaan, annagoo u noolaan karnaa sidii Ilaahay noo abuuray. Waa halkudhigga kacdoon weyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Jareerweyne ay ka abaabulayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Beeshu markan waa ay soo jeesatay, waxayna leedahay annagu ma aqbalayno in xilligan wixii ka dambeeya aan kusii noolaano gunnimo iyo sidoo kale in nala midabta kooro. Haddaba ku darso, beeshu waa beelaha ugu tirada badan ayay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh markan godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Ila daawo muuqaalkan.
Barta lagu sameeyey challengegaas ama heestaas oo madaxweynaha wax looga sheegayo, waxaa challenge garaysay ama samaysay ku dhowaad 7000 oo ruux, laakiin si gooni gooniya. TikTok wuxuu leeyahay laba option marka muuqaal aad samaynayso: in original soundiga ama codka asalkiisa meesha uu lahaa inaad ku kor duubto iyo inaad inta codka degsato aad adig gooni usoo duubto. Marka laysku daro muuqaalada gooni gooniga loo duubay iyo muuqaalkan originalka ah, marka laysku daro waxay kor u dhaafayaan 2 milyan oo muuqaal. Waxaana duubay dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo jareer iyo jileec isugu jira. Marka aan qiimayno ama miisaan aan saarno, 99% dadka duubay waa dad jileeca, halka soo hara ayaa jareera. Marka waxaa dhacday afar wiil oo jareera in dowladdu ay xiratay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka war sugayna bal sida dowladda.
Qaybta dambe ayaan kaaga fasaxayaa ninkan muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Hase yeeshee waxa uu kabaha la dulmaray taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliya Macalin Mahdi. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay markiisii hore inuu ahaa nin argagixiso ah, asiga ayaa dhahaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay ninkan waxa uu qabaa cuqdad gaar ah oo uu qabo beelaha Jareerweyne, si gaara ayuuna mar walba u beegsadaa markii uu dowladda ku jiray iyo sidoo kale markii uu argagixisada ku jiray labadaba. Haddaba kacdoonka beesha Jareerweyne ee Muqdisho ka bilaabanaya iyo ragga abaabulaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorka uga aadan xukuumaddiisa maxaa ka dhalan kara, maxay kala kulmi doontaa? Qodobadaas oo idil ayaan kula wadaagayaa. Ha iga degdegin, aragtidaada ila wadaag. Maxaa xilligan kusoo beegay in beesha Jareerweyne ay kacdo, sidoo kalena ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdaan waan ku mudaharaadaynaa? Waxay ka gadoodsan yihiin, waa kuusii hordhacayaaye, raggii xalay xabsiga la dhigay ee heesta madaxweyne Xasan Sheekh ee birmada Xasan Sheekh sida foolxumada ah u bedelay, sidoo kalena iska soo duubay. Aragtidaada waa inoo muhiim inaad nala wadaagto. Muuqaalka mar labaad like saar, si share garay channelkeena. Haddaad ku cusub tahayna subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Halkan waxaan daaha uga rognaa wax kasta oo hadalhayna iyo sidoo kale magaalada ka jira kacdoonada qarsoon iyo xogaha hoose oon sida hoose noo soo gaara. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idinla soo wadaagno, idinkana like-ta iyo share-ka waa dhankiina. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, ninkan maanta ayuu warbaahinta la hadlay. Waxaa lagu magacaabaa Cabdishakuur Shaasha. Waxa uu sheegay in beeshiisa lagula kacay wax aan la aqbali karin. Ninkan wuxuu ka mid yahay ragga markaasi u dhaqdhaqaaqa beesha Jareerweyne, sidoo kalena xuquuqdeeda in muddo ah u doodayay, inkastoo uu waayey markaasi beeshiisu inay garab istaagto, maadaama uu yahay halyey weyn oo usoo baxay. Marka laga soo bilaabo Genaraal Sheegow Axmed Cali oo dowladdu ay xabsi dhigtay 2024-kii ilaa iyo iminka, waa ninkani waxa uu u dhaqdhaqaaqayay xuriyadda iyo sidoo kale beesha Jareerweyne inay ka hoos baxdo fuquuqa iyo sidoo kale midabta koorka ay in badan Soomaalida kula kacaan. Sida caadiga beeshan waxay ka mid tahay beelaha shanaad ama 4.5.5-ta ayay ka mid tahay, ama 0.5-ka sida aad u taqaaniin. Waa gunnimo ay dad kula kaceen, iyaguna ay aqbaleen. Dabcan waxaa la dhihi karaa gacmahooda ayay halkaas isku dhigeen. In qof sidaada ah uu ku yidhaahdo waxaad tahay gun ama waad iga hooseysaa oo 0.5 ayaa tahay, adiguna aada aqbasho, waa wax wanaagsan maaha. Dabcan iyaguna waa aqbaleen, kuwii yasay iyo kuwii la yasaysa dabcan waxba isma dhaamaan, oo waa labo wax magarata ayaa la dhihi karaa. Hase yeeshee markaan mawduuceena u imaano, waxay leeyihiin maanta waa ka soo baxnay gumaysigii iyo sidoo kale gunimadii. Hadalka ninkan waxa uu ka daba yimid kadib markii xalay xabsiga la dhigay afar nin oo markaasi Soomaali ah. Anigu dabcan ma caddayn karo inay Jareer Weyne keliya ahaayeen, laakiin sida uu hadalka u dhigayo waxa uu leeyahay Afartan nin waxay ka soo jeedeen beesha Jareerweyne, waxaana loo beegsaday keliya in ay Madaxweyne Xasan Sheekh heesta Birmada Xasan Sheekh oo la bedelay ay iska soo duubeen. Dabcan sidoo kale waxa uu leeyahay heestan waxaa isku duubay ilaa iyo 2 milyan oo ruux oo Soomaali ah. 99% waxa ay ahaayeen, ayuu leeyahay, rag dad jileec ah, ama dumar ha noqdeen ama rag ha noqdeen, laakiin markii ay iska soo duubeen afar wiiloo Jareerweyne ah, xabsiga ayaa la dhigay, ayuu leeyahay. Waxa uu aaneeyey in taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waa taliya Macalin Mahdi, uu yahay nin markaasi ku xadgudbay xuquuqda beesha Jareerweyne, sidoo kalena si gaara u beegsanaya. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku leeyahay oo ka mid a in Macalin Mahdi uu Al-Shabaab horay uu ahaa, oo markii kasoo baxa uu ku jiri jiray Shabaabka oo beesha si gaara u beegsan jiray, markii uu kasoo baxayna dabcan oo mar kale oo dowladda ku biiray, xitaa taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir loo magacaabayna oo beesha markaasi si gaara haddana u beegsanayo. Waxauu tusaale usoo qaatay in Jenaraal Sheegow Axmed Cali weerarkii lagu qaaday ee dowladdu ay ku qaaday oo asigu ka dambeeyey, sidoo kalena uu soo abaabulay asigoo weliba adeegsanaya warbaahinta madaxa bannaan. Nin ayuu dabcan sheegay, laakiin ninkaas anagu ma doonayna inaan sheegno. Haddaba si guud marka la eego saacadaha ama maalmaha soo aadan, kacdoonkaasi ayaa la abaabulaya. Waxaa abaabulaya oo ka dambeeya ninkan oo asigu markaasi sheeganaya inuu dhaqdhaqaaqayo ama u dhaqdhaqaaqayo xorriyadda beesha Jareerweyne iyo sidoo kale inay helaan xuquuqda ka maqan ee dowladda ay ku leeyihiin, sidoo kalena dowladdu sida gaarka ay u beegsanayso ay ka dayso kacdoonno markii la sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid a ninkan oo lagu magacaabo Siyaasi Sidow. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaas ayuu kasoo qorayaa bustiyo iyo sidoo kale hadallo kale oo xanaf leh ayuu soo marsiinaya warbaahinta beeshana. Halkaas ayaa la doonayaa inuu ka kiciyo. Ninkan haddii aan sii dul istaagno, waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamul goboleedka Hirshabeelle, dabcan sida nagu maqaalo ah. Sidoo kale ninkan waxa uu hadda mar dhow ku biiray xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee Himilo Qaran. Sababta uu ugu biiray waxa uu ku sheegay dhowr qodob oo ay ka mid tahay in markaasi Sheekh Shariif uu yahay nin caadil ah oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, taasina ay keenayso in beesha Jareerweyne ay halkaasi xuquuqdeeda ka heli karto. Dabcan taasi waa wax u gooniya, laakiin ninkan iminka waxa uu u soo istaagay in uu xuriyadda ama beesha Jareerweyne faquuqa ay beelaha kale kula kacaan inuu si toosa oo daaragtiya uga hortago. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Maxaase ka dhalan kara? Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa maxaa uga qorshaysan? Lama ogo. Laakiin ninkan qoraalkii ugu dambeeyey ee bartiisa uu Facebook uu kusoo qoray waxa uu ku leeyahay sida tan: Alle waxa uu ina abuuray annaga oo xur ah oo addoonsi aadmi aan ahayn, annagoo xur ah oo addoomo aadmi aan ahayn, ayuu leeyahay. Waana inaan u noolaanaa ama waa inaan noolaanaa annaga oo xur ah. Addoon waxaan u nahay keliya Allihii na abuuray sokadiis. Ma nihin addoommo ay aadmigu leeyihiin, umana noolaan karno sidii addoomihii innaga oo heli karna inaan u noolaano sidii uu Allaah inoo abuuray. Sidaas ayuu qoraal bartiisa Facebook kusoo qoray oo muddo hal saacadood ka hora yaalla oo ku yiri Cabdishakuur Shaashaa. Marka waxaad ila daawataa muuqaalka ninkan oo dhammaystiran, adigana aragtidaada. Cadaalad hadday u baahan yihiin, sida caadiga ah beesha Jareerweyne waa la dulmiyey, laakiin kacdoon haddii la sameeyo dowladda ayaa ku dumi karta. Wixii Naybaal ka dhacay oo kale wax lamida inay dalka ka dhacaan ma wanaagsana, sida ay dad badani qabaan. Adiguse aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana sii share garay. Mar kale haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe dhaho si ay kuusoo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Ila daawo muuqaalkiisa.
Cadaalad darrada sii kordhaysa iyo faquuqa aan kala go'a lahayn ee ku socda dadkayga, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkayga beelaha Jareerweyne. Runtii saacadihii lasoo dhaafay, 96dii saac u dambeeyey, baraha bulshada waxaa aad u qabsaday dhalinyaro afar wiil oo jareer ah oo u xiran challenge waxay ugu yeeraan dhalinyarada TikToka isticmaala, muuqaal laga sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yacni Hees lagu sameeyey AI oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay sameeyeen, ay iska duubeen dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed, barta lagu sameeyey challengegaas ama heestaas oo madaxweynaha wax looga sheegayo, waxaa challenge garaysay ama samaysay ku dhowaad 7000 oo ruux, laakiin si gooni gooniya. TikTok wuxuu leeyahay laba option marka muuqaal aad samaynayso: in original soundiga ama codka asalkiisa meesha uu lahaa inaad ku kor duubto iyo inaad inta codka degsato aad adig gooni usoo duubto. Marka laysku daro muuqaalada gooni gooniga loo duubay iyo muuqaalkan originalka ah, marka laysku daro waxay kor u dhaafayaan 2 milyan oo muuqaal. Waxaana duubay dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo jareer iyo jileec isugu jira. Marka aan qiimayno ama miisaan aan saarno, 99% dadka duubay waa dad jileeca, halka soo hara ayaa jareera. Marka waxaa dhacday afar wiil oo jareera in dowladdu ay xiratay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka war sugayna bal sida dowladdu u wajahayso kiiskooda. Waxaa ka hadlay taliyihii gobolka Banaadir, isagoo si jees jeesa usoo qoray: "Waxaan soo qabanay dhalinyaro madaxweynaha aflagaadaynaysay." Haddana waxaa shir jira ka qabtay afhayeenka booliiska. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bidhaamiyo xerigga dhalinyaradaas iyo wax uu ku qotomo. Horta xerigga dhalinyaradaas kuma qotomo aflagaadeyn madaxweynaha la aflagaadeeyey, oo baraha bulshada waxaa yaalla kumanaan kun oo muuqaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh wax looga sheegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh in la caayo asaa kasbado, isagaa xaraashtay dhulkii danta guud, isagaa dowladdiisu ay tahay dowlad musuq maasuqa, isagay dowladdiisu tahay dowlad cadaaladda ka fog, isagay dowladdiisu tahay dowlad dadka beegsata oo masaakiinta iyo danyarta u daran. Marka in wax laga sheego madaxweynaha iyo dowladdiisaba isagaa kasbaday. Muuqaalada wax looga sheegayana kumanaan kun oo muuqaal koray u dhaafeen. Laakiin maxaa afartan wiil loo beegsaday? Waa afartan wiil waxaa loo beegsaday ninka taliyaha ka gobolka Banaadir wuxuu qabaa isir nacayb jareer dhinaceed uga jira, oo jareerta nin la tusi kara ma aha. Markii uu qolooyinkan Shabaabka la socdayna sidaasuu jareerta u beegsan jiray, markii uu dowladda galayna sidaasuu hadda u beegsadaa, oo waa nin dabciyan dadka jareerta a neceb oo aan la tusi karaynin. Wuxuu ahaa ninkii soo abaabulay weerarkii lagu qaaday Generaal Shegow Axmed Cali. Habeen ka hor inta aanan weerarka la qaadin wuxuu lacag siiyey nin Munasar la yidhahdo, calooshiis u shaqaysta ah oo ka shaqeeya in ummadda Soomaaliyeed yacni uu lacaga ka dul sameeya iyaga dushooda, oo maanta qofku yani qofuu caynaya si lacag loo siiyo, berrito markii lacag la siino isla qofkii soo ammaanaya. Ninkaas wuxuu soo reexay fuusta ahayd in generaalka ciidankiisa ay tuugan yihiin. Habeenkii labaadna waxaa lagu weeraray dekreeto maxkamadeed camal, warkii Munasara lagu weeraray. Sidoo kale shalay isagaa hadlay, bartiisa Facebook soo qoray, haddana sidiisi lamid a Munasar u dhex maray. Wuxuu Munasar soo duubay muuqaal uu leeyahay wiilashan iyagaa ka bilaabay baraha bulshada, si hadhow maxkamadeyn ahaan loogu isticmaalo kacdoonkan Xasan Sheekh lagu caynaayo ee social media ka socda. Afartan nin oo jareertaa bilowday, si yacni daliil hadhow looga dhigto. Waana waxba kama jiraan. Cidda dhalinyarada social media hadda ku cusub ayaa garan karto cidda soo bilowday, sababtoo ah TikTok wuxuu leeyahay barnaamij sheegaya cod walba ama wax kasta oo lasoo geliyo meesha uu kasoo bilowday. Marka wax iska cad waayo, laakiin isir nacaybkaas ninkaas Macalin Mahdi la leeyahay ku jira unbaa yacni sabab u ah. Waxaan rabaa inaan sheego bulshada Jareerweyne, aan u sheego jareerey, yani maalin walba maalin Ilaahay keeno wax yani waxaan nalagu samaynin ma jirto innaga. Waxaan u soo joognay oon arkaynay gabdhaheenna oo horteenna lagu kufsanayo. Waxaan aragnay beeraheenna oo la qaadanayo oo maanta rag kale ay iska haystaan. Waxaan aragnay in intana la dilo la yidhaahdo dameerkaa ka qiimo badan. Waxaan aragnay in intana la dilo la yidhahdo rasaastii lagu dilay ayaan lacag ka rabnaa. Waxaan aragnay generaalkeennii qiyamka iyo sharafta badnaa in maalin cad, habeen cad gardaro lagu weeraray, xabsi la dhex dhigay, ilaa sidii qaabka darnayd uu ku dhintay, uu u geeriyo. Yacni waxaan maraynaa oo xabsiyada dalka ka buuxa kumanaan kun oo jareera. Marka Soomaaliya oo dhan la yidhaahdo.
Xabsi kasta oo aad tagto annagaa majority ka ah. Haddii la yidhahdo Soomaaliya jareertu waa minority, oo dowladnimadii la yidhahdo waa minority, oo siyaasaddii la yidhahdo waa minority, oo xafiisyadii dowladda la yidhahdo waa minority, oo xafiisyadii hay'adaha la yidhahdo waa minority, saldhigyada annaga waxaa ka ah majority. Saldhig kasta oo ku yaalla Soomaaliya, 10kii qof ee xiran aad ugu tagto, sideed ama toddoba ka mida waa innaga.